Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa xildhibaanada golaha wakiilada uga warbixiyey saadaasha maaliyadda sanadka cusub ee 2015-ka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhigani maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ku sugnaa ku wargeliyey inay warbixin ku saabsan odoroska miisaaniyadda 2015-ka ka dhagaysan doonaan wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana wasiirka ay wehelinayeen agaasimaha guud iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaasha waxaha kala duwan ee wasaaraddaasi uu ka warbixiyey odoroska miisaaniyadda. Waxaanu sheegay inay ka badan tahay miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore sanadka 2014-ka.
Miisaaniyadda qaranka ee korkacaas uu ka muuqdo waxa dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay golayaasha qaranka, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha xukuumadda iyo hadday tahay xeerlaali qeybta garsoorka iyo qeybaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka, waxaa ka muuqda dhammaantood korukac iyo kororh miisaaniyadeed oo aada u weyn.
Sidoo kale wasiir Samaale waxa uu xildhibaanada u soo jeediyey inay cashuur dhaaf loo sameeyo alaabaha manfaca leh ee bulshadu isticmaasho ee soo gelaya Somaliland.
Golaha wakiilada maanta hor keenay cashuur aanu jecel lahay in dadweynaheena laga dhaafo oo kala ah kuwa soo socda: dhammaan qalabka beeraha iyo dawada lagu xanaaneeyo beeraha ee bacriminta fertilizerska, oo aanu jeclahay sanadka 2015-kii wixii ka dambeeya inay dadkeenu bilaash kula soo degaan. Dhammaan cagafyada lagu dhiso waddooyinka nooc kasta oo ay yihiin, iyagana in laga dhaafo cashuurta soo dejinta ee kastamada. Waa soo jeedinta wasaaradda maaliyadda, go-aankana waxaa iskale golaha wakiilada.
Wasiir dowlaha maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka warbixiyey qorshayaasha ay ku tali jiraan inay ka wasaarad ahaan ku soo kordhiyaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.